Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qorshihii Farmaajo iyo Muuse Biixi u weeciyey ra-iisul wasaare Khayre. Xog cusub oo laga helayo beesha caalamka oo Axmed Madoobe ka dalbatay in Cabdirashiid Janan uu ku wareejiyo dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la joojiyey waxbarashadii sana dugsiyeedka 2019-2020. Boqorkii cuudka Abwaan Xudaydi oo caan ka ahaa geyiga Soomaaliya oo u geeriyooday cudurka coronavirus iyo madax kala duwan oo ka hadashay. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ciidamo ka tirsan AMISOM lala beegsaday. Soomaaliya oo xirtay xuduudda ay la wadaagto Kenya. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya oo lagu amray in nolol iyo geeri ay ku keenaan maleeshiyaadka Wallaweyn dadka ku xasuuqaya. Iyo Africom oo sheegtay in cudurka coronavirus aysan u joojin karin howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya, maadaama madaxda Shabaab ay cudurkan u arkaan fursad ay ka faa'iidaysan karaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaaga aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiio fidsan. Abiy Axmed ayaa qorshihii Farmaajo iyo Muuse Biixi u weeciyey ra-iisul wasaare Khayre. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dib u soo nooleeyey dadaalada uu dib ugu furayey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddooyinkii dambe fadhiid noqday. Abiy Axmed ayaa qorshihiisan cusub si gaara ugu beegsaday madaxda ugu sarreysa Somaliland iyo Soomaaliya si uu ugu guulaysto soo nooleynta wadahadallada labada dhinac oo in muddo ahba hakad ku jiray. Sida ay sheegayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, Abiy Axmed ayaa qorshahaas ugu horreyntii usoo bandhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre xilli dhowaan safar uu ku tegay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa usoo bandhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in kaalinta ugu weyn uu ka qaato wadahadalladaasi, isagoo soo diyaarinaya ajendaha xukuumadda Soomaaliya ay ku wajahayso wadahadallada Somaliland. Abiy ayaa arrintaas ku sababeeyey fikir laga qabo in reer Somaliland ay waxyaabo badan ka tirsanayaan madaxweyne Farmaajo oo xasaasiyad gaar ah ay ka qabaan, maadaama Somaliland ay ganafka ku dhufatay safarkii Hargeysa ee uu qorsheynayay in madaxweyne Farmaajo uu ku tago. Khayre ayaa lagu soo warramayaa inuu aqbalay qorshaha cusub ee isku soo dhoweynta Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana usii bandhigay madaxda reer Somaliland ee xukuumaddiisa ku jira si ay gacan uga siiyaan hirgelinta qorshahaasi cusub. Madaxweyne Farmaajo oo ay ka go'an tahay in si dhaba loo furo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa horey ugu caddeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya in diyaar uu yahay fulinta tabashooyinka ay qabaan Somaliland. Xubnaha xukuumadda Khayre ku jira ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa iyagu aaminsan fikirka midnimada Soomaaliya, lamana oga kaalinta ay ka qaadan karaan wadahadallada labada dhinac, maadaama Somaliland ay kasoo horjeedo in xubnahaasi ay ka mid noqdaan wadahadalladaasi. Abiy ayaa sidoo kale qorsheynayay inuu dabayaaqada bishan Abriil magaalada Addis Ababa ku kulansiiyo madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si loogu gogol xaaro bilowga wadahadallada labada dhinac ee muddada badan hakadka ku jiray. Kulanka Abiy Axmed uu isugu keeni lahaa Biixi iyo Khayre ayaa la filayaa in isbeddel uu ku yimaado waqtigiisa, sababa la xiriira cudurka dunida faraha baan ku haya ee coronavirus. Geesta kalena, beesha caalamka ayaa Axmed Madoobe ka dalbatay in Cabdirashiid Janan uu ku wareejiyo dowladda Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa inoo sheegay in xubno ka tirsan beesha caalamka ay si toosa usoo waceen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kalana hadleen kiiska wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday xabsi ay ku haysay dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa laga dalbaday in sharciga uu u gacangeliyo Janan si looga baaqsado dagaal kale oo ka dhaca Beled Xaawo, iyadoo hay-adda Amnesty International ay ku eedeysay in xadgudubyo uu ka geystay gobolka Gedo wasiirka amniga Jubbaland. Dadka Axmed Madoobe la hadlay waxaa ka mid ah safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wakiilo ka socda Midowga Yurub iyo dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya.
Waxaa loo sheegay in beesha caalamka ay taageerayso deganaanshiyaha Jubbaland, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka oo baadigoobaya wasiir Janan iyo kuwa maamulka Jubbaland uu mar kale ka dhaco Beled Xaawo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si cad kaga hor yimid in wasiirkiisa amniga uu ku wareejiyo dowladda Soomaaliya, isagoo beesha caalamka u sheegay in arrimo siyaasadeed ay ka dambeysay xarigiisa, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan hayn wax caddeema oo ku aadan in dembiye uu galay Cabdirashiid Janan. Docda kalena, wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la joojiyey waxbarashadii sana dugsiyeedka 2019-2020. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo saartay go'aano la xiriira dhanka waxbarashada, iyadoo la tixgelinayo xaaladda caafimaad ee dalka iyo adduunka ee ku aadan cudurka safmarka ah ee COVID-19. War-saxaafadeedka wasaaradda waxbarashada ayaa lagu sheegay in la joojiyey qaadashada casharada ee waxbarashadii sana dugsiyeedka 2019-2020 oo hadda ay ka harsan tahay muddo 4 isbuuca. Sidoo kale, ardayda sana dugsiyeedkan dhammaaday waxaa lagu qiimeyn doonaa heerka ay duruusta ka marayeen xilligii lagu dhawaaqayay xiritaanka dugsiyada oo ku beegnayd 19-kii Maarso sanadkani. Wasaaradda waxbarashada ayaa ku wargelisay ardayda iyo macalimiinta xilliga la qaadayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare iyo xogta la xiriirta diyaargarowga imtixaanka oo wasaaraddu ay sheegtay in dib laga soo sheegi doono. Hagaag iyo howraarsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay waqtigu ha idiin wacnaado. Weli waxaad la socotaan warka janalka Dabagalka Wararka. Waxaan haatan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay daawadayaal. Markaanu sii ambaqaadnana qodobada kale ee warka janalka Dabagalka Wararka, fanaan caan ahaa oo Soomaaliyeed ayaa cudurka coronavirus u geeriyooday. Fanaankii, abwaankii iyo muusigistihii caanka ahaa ee Soomaaliyeed Axmed Ismaaciil Xuseen oo loo yaqaano Xudeedi ayaa ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaas oo uu ku xanuunsanayay maalmihii dhowaa. Xudeedi oo loo yaqaano boqorkii cuudka ayaa waxaa ku dhacay cudurka coronavirus oo muddo toddobaadyo ah oo ugu jiray cisbitaal. Xudeedi ayaa noqday qofkii saddexaad oo caan ah oo Soomaaliyeed oo coronavirus ugu geeriyooda magaalada London, kadib Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ahaa ciyaartoo hore iyo tababare iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Xudeedi oo ku geeriyooday da'da 92 sano jir ayaa waxa uu ahaa rugcadaa lagu qadariyo heesaha cuudka ama kuwa kabanka oo muddo ka badan 70 sano uu ku jiray. Sidoo kale Xudeedi ayaa qaaday heeso kala duwan, waxaana ka mid ah heestii Uurkii Hooye iyo sidoo kale kuwo kale oo aada u badan. Xudeedi ayaa isaga oo jira da'da 14 sano aabihiisa waxa uu kaxeeyey xaflad ka dhaceysa magaalada Caadan ee dalka Yemen, halkaas oo uu kula kulmay nin Carab ah oo cayaaraya cuudka kana jeclaaday. Aabihiis ayuu ka codsaday in uu u iibiyo, wuxuuna kadib sida loo cayaaro ka bartay Cabdulaahi Qorshe. Wixii markaasi ka dambeeyana waa u cayaaraya. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid Allaha uu naxariistay abwaan Xudeedi oo ka mid ahaa hobolada qaranka Waaberi. Wasiirka ayaa qoyska, ehelada iyo asxaabta hobolada Waaberi iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeedi oo u geeriyooda cudurka coronavirus uguna geeriyooday dalka Ingiriiska, wuxuuna Alle uga baryay naxariistii janno in uu ka waraabiyo. Xudeedi waxa uu dhashay sanadkii 1928-kii, waxa uuna jiray 92 sano, isagoo ku dhowaad qarnigan ahaa tiir aan liicin oo uu leeyahay fanka Soomaaliya. Xudeedi waxa uu ku dhashay magaalada Berbera, waxa uuna dhalinyarnimadiisa kusoo qaatay magaalada Cadan ee dalka Yemen ka hor inta uusan usoo noqon dalka kadib burburkiina uusan u bixin dalka dibadiisa. Geesta kalena, qarax khasaare geesta ayaa ciidamo ka tirsan AMISOM lala egtay. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM qarax khasaare geesta lagula eegtay wadada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxan oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa agagaarka tuulada Gololey oo ku taalo dhinaca waqooyi ee degmada Balcad lagula egtay ciidamo ka tirsan kuwa Burundi oo ka baxay degmada Balcad kuna wajahnaa magaalada Jowhar. Goobjoogayaal ayaa waxa ay Sheegayaan in ciidamada Burundi xilliga qaraxa lala eeganayay ay ahaayeen kuwo wadada lugeynaya oo howlgal ku jiray, hase yeeshee aysan cadey karin khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, iyagoona sheegeen in qaraxaasi khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidamada Burundi oo ka mid ah ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya. Ma jirto weli wax hadal ah oo kasoo baxay taliska AMISOM, hase yeeshee inta badan wadada xiriirisa magaalada Balcad iyo Jowhar ayaa Al-Shabaab u weeraro dhabagal ah iyo qaraxyo kula egtaan ciidamada ka tirsan kuwa AMISOM, kuwa dowladda iyo mas-uuliyiinta isticmaalaysa wadadaasi. Soomaaliyana waxa ay xirtay xuduudda ee la wadaagto Kenya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay maamulka degmada Beled Xaawo uu joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka iskaga kala goosha xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha degmadaasi, Mudane Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in go-aankan uu yahay mid ay uga hortagayaan cudurka coronavirus oo laba kiis oo ka mid ah laga helay magaalada Mandheere oo ku taala xadka. Axmed Bare ayaa tilmaamay in ay walaa xoogan ka qabaan kiiskaasi, maadaama labadan magaalo ay xiriir wada leeyihiin. Sidoo kale waxa uu shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ugu baaqay in ay muujiyaan taxadar iyo feejignaan dheeri ah. Kenya oo daris la ah Soomaaliya ayaa waxaa faraba'an ku haya fayraska corona, iyadoona magaalooyinka dalkaasi la xadiday dhaqdhaqaaqa guud ee dadka. Soomaaliya ayuu sidoo kale cudurkan soo gaaray, waxaana dowladda federaalk ee saacadii lasoo dhaafay xaqiijisay kiiskii sideedaad oo laga helay qof ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe ayaan horey u qaaday tallaabo lagu xakameynayo faafitaanka xanuunkan, iyadoona joojisay dhammaanba duulimaadyada, sidoo kalena xirtay goobaha waxbarashada. Dhanka kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amartay nolol iyo geeri in lagu keeno maleeshiyaadka Wallaweyn dadka ku dilay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amartay in lasoo qabto maleeshiyaadkii dadka ku laaya degmada Wanlaweyn, waxaana la amray ciidamada nolol iyo geeri in ay kusoo qabtaan maleeshiyaadkaasi. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute, oo gaaray degmada Wanlaweyn ayaa ku amray saraakiisha ciidamada Danab in ay keenaan maleeshiyaadkii dadka ku laaya deegaankaasi. Shuute ayaana sheegay amar maxkamadeed in ay u haystaan ciidankan in ay nolosha dhaafiyaan qof kasta oo diidan nolosha iyo deganaanshaha dadka ku nool degmada Wanlaweyn. Toddobaadkan gudihiisa Wallaweyn waxaa ka dhacay falal ka baxsan bini'aadanimada, kadib markii dad nolosha lagu gubay, halka qaar kalena la gooracay, sida odayaasha deegaankaasi ay xaqiijiyeen. Labada maleeshiyo beeleed ee dhibaatada iskugu geysta degmada Wanlaweyn ayaa kasoo kala jeeda labada qabiil ee deegaanka ku wada ah magaaladaasi. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Imaaraadkana waxa uu gargaar caafimaad ka dejiyey garoonka Hargeysa. Waxaa madaarka magaalada Hargeysa ka degtay diyaarad sida gargaar oo ka timid dalka Imaaraadka Carabta. Diyaaradan oo caga dhigatay garoonka caalamiga Cigaal ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay siday gargaar caafimaad oo uu Imaaraadku ugu deeqay Somaliland. Gargaarkan ayaa iskugu jira daawooyin iyo agab caafimaad oo loogu talagalay xakameynta cudurka faafaya ee coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo la wareegtay deeqdan ayaana u mahad celisa dowladda Imaaraadka Carabta gargaarkaasi oo usoo dirtay Somaliland. Somaliland ayaa ilaa iyo hadda xaqiijisay laba kiis oo ka mid ah cudurka COVID-19 oo weli faraba'ani ku haya wadamo badan oo ku yaala caalamka. Dhinaca kalena, Puntland waxa ay dad usoo qabatay qaraxii ka dhacay Boosaaso. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya howlgallo ciidamada Puntland, gaar ahaan kuwa nabad sugidda maamulkaas loo yaqaano BSF ta, ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Howlgalladan oo ahaa kuwa qorsheysan ayaa yimid kadib markii qarax miino ay waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ah iyo askar uu ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Saraakiisha horkacaysa howlgalladan ayaana waxa ay sheegeen in ciidamadu ay soo qabteen tiro dad ah oo lala xiriirinayo in ay ku lug lahaayeen qaraxaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay tilmaameen in haatan su-aalo ay weydiinayaan shakhsiyaadka lagu qabtay howlgalladaasi oo gacanta ugu jira ciidamada ammaanka. Qaraxan ayaana ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe Puntland ee bandow kusoo rogtay magaalooyinka maamulkaasi si loola socdo dhaqdhaqaaqyada guud. Falalka lidiga ku ah nabadgelyada ayaana ku soo badanayay toddobaadyadii lasoo dhaafay deegaanada Puntland, kadib qaraxii xooganaa ee dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Garowe, kaas oo lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina, Africom ayaa waxa ay ka dhawaajisay haddii aysan hal sabab ahayn howlgallada Soomaaliya, waxaan u joojin lahayn coronavirus dartiisa.
Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM ayaa waxa ay sheegeen in ay jeclaan lahaayeen in ay joojiyaan howlgallada Soomaaliya, balse in ay sii wadaan ee ku qasbayso dhawaaqa ay sameeyeen madaxda Al-Shabaab, Daacish iyo Alqaacida. Inkastoo aan jeclaan lahayn in aan hakino howlgalladeena Soomaaliya sababo la xiriira coronavirus, hogaamiyaasha Alqaacida, Al-Shabaab iyo Daacish ayaa ku dhawaaqay in ay xasaradan u arkaan fursad ay kusii ballaari karaan ajandahooda argagixisada. Sidaas daraaddeed waxaan sii wadi doonaa in aan garab istaagno oo aan taageerno saaxiibadeena Afrika, waxaa sidaas yiri taliyaha AFRICOM, General Stephen Townsend. AFRICOM ayaana sheegtay in hadafkeeda Soomaaliya uu yahay inay caawiyaan dowladda Soomaaliya si deegaan nabdoon oo ammaana u siiso shacabkeeda Soomaaliyeed, isla markaasna laga hor istaago Al-Shabaab iyo Daacish inay isku ballaariyaan Soomaaliya. Waxay intaasi ku dartay in taageerida AFRICOM ay u suuragelisay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM in ay qabsadaan dhulal badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay muhiim u tahay deegaanka nabdoon ee Bariga Afrika, islamarkaasna xasiloonideeda muddada fog ayaa muhiim u ah xoojinta danaha Maraykanka ee gobolka, ayuu yidhi Townsend. AFRICOM ayaana shaaca ka qaaday saacadii lasoo dhaafay inay xaqiijiyeen in qof ka mid ahaa saddexda qof ee lagu dilay duqeynta Soomaaliya ay ka fuliyeen 2dii Abriil uu ahaa Yuusuf Jiis, oo ka mid ahaa aas-aasayaashii kooxda Al-Shabaab, isla markaasna agaasimo weeraro badan oo kooxdan ay ka fulisa Soomaaliya iyo dalalka Bariga Afrika qaarkood. Guud ahaana daawadayaal, waanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanaga cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.